Arrinkaasina ay tahay maantoo kale maalintii la wada hadli lahaa ma aha. Madaxweynuhu wuu yimi, laba jeerba waa yimi, waajibkiisii saarnaa waa gutay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida runtii waxaan maanta aad iyo aada uga tacsiyeynayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ganacsatada reer Somaliland ee suuqii ugu weynaa ee Somaliland gubashada iyo qadarka Ilaahay ku yimi. Runtii waa arrin weyn oo burbur dhaqaale oo laxaad leh ama 40% ganacsatadeenna adduunkoodii uu ku gubtay. Markaasa runtii Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr le Ilaah siiyo. Musiibada dhacdana had iyo jeer sabirka ayaa muhiima oo in lagu sabro. Markaa ganacsatada halkaa joogta, dalkeennu wuxuu u ekaaday maalintii aynu soo gallay sida runtii suuqaasi 1991kii ayuu weliba ka sii hooseeyey. Markaa waxaad arkaysaa ibtilada ka dhacday meesha intay leeg tahay. Qadarku waa shay qornaa. Maalka meesha ku gubtay ee inaga wada gubtay reer Somaliland oo dhanna waa maal ku qornaa inuu gubto oo aynaan intifaacsan weeye. Marka Ilaahay baa saa u qadaray, qadarka Ilaahay baynaynu raalli ku wada noqonaynaa. Qof walibana ha ogaado, wuxuu halkan businesska ka bilaabay, wuxuu ka bilaabay shaqada bilaabay isagoon waxan bahaysan, maadaama Ilaahay isaga caafimaad iyo amni uu siiyey, wuu heli doonaa wixii uu horu haystay, wuu heli doonaa, waayi maayo. Marka ha niyad jabina, u diyaar garooba inaa faa'iidaan, u diyaar garooba in tan Ilaahay halkan idinkaga qoray, u diyaar garooba Ilaahaan faqriin inaad leedihiin oo idin caawinaya. Marka aad iyo aad baan ganacsatada reer Somaliland u rajeynaya in Ilaahay cawilo oo cawid khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo. Waxaa kaloo sida runtii aan aad iyo aad u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imaatinkiisii xalay iyo imaatinkiisii saaka oo ku tusaysa tudhaalenimo, oo ku tusaysa inuu markaasi madaxweynuhu siduu muwaadiniintiisa garabkooda u taagan yahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa deeqdii lacageed uu saaka bixiyey oo runtii iyaduna arrin muhima ahayd, walow aan arkaya xisbiyada mucaaradka qaar ka mida oo ka hadlaya arrinkaasina ay tahay maantaoo kale maalintii la wada hadli lahaa ma aha. Madaxweynuhu wuu yimi, laba jeerba waa yimi, waajibkiisii saarnaa waa gutay. Haddii uu maantana mar labaadna uu bixiyey hantigiina uu yidhi waan bixinayaana, hadduu tii baadhayo siday waxu dhaceen iyo dabku gandalooluhu ku yimi, iyaduna waa qadiyad sharci ah oo hay'adaha u xil saaran baa baadhi doona. Haddii cadowina gubay, iyadana inuu ogaado waa arrin marka dowladda u taalla iyo nidaamka iyo hay'adaha markaasi shaqadooda ay tahay. Laakiin arrinka deeqeed ee madaxweynuhu ka gaadhsiiyey waa mid aad iyo aad uu madaxweynuhu ugu ammaananayey, hambalyo uu ku leeyahay. Waxaana rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba madaxweynuhu waa ka qaban doonaa, waana dadkiisii uu mas'uulka ka ahaa tani. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaa uu qabtay.